Ujeeddada imika safarka Ra'iisul Wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood maaha tu Somaliland dan looga leeyahay.
Puntland baa lagu leeyahay.
Waxa dan looga leeyahay waa Puntland iyo dowladda federaalka oo isdiiday oo arrimo badan isku haya oo siyaasad ahaan kala fogaaday. Waxaana la tusayaa in ay maamuli kari waayeen ama ay qaban kari waayeen ama ay awoodi kari waayeen inay magaranaysa Khaatumo State la heshiiyaan.
Haddii ay dadku u hamuun qabaan oo iyagu ay soo dhaweynayaan ama ay dalbanayaan baaq uga yimi ra-iisul wasaaraha, ma culays la saarayabaa dadka iyo pressure la saarayo inay soo dhaweeyaan?
Ninkan Xamse hadduu yimaado Laascaanood iyo hadduu ka maqnaado iyo hadduu iman waayo iyo hadduu 10 habeen u hoydo, wax allaaliyo wuxuu ku soo kordhinayaa oo ma garanaysaa muuqaal siyaasadeed total ma jiro.
Horeba umay maamuli jirin maamulka Puntland Laascaanood, oo de Somaliland bay marna ahayd, marna ma de gobol goonihiisa u taagan buu ahaa intii burburka ka dambeeyey. Marka Puntland dee marnaba may kasban SSC Khaatumo iyo deegaanadeeda. Sababta marka maanta ay loogu xumeynayaa maxay tahay?
Waxna waa dedan, waxna waa daalacan. Wasiirkii dhannaaye arrimaha dibadda wuxuu ku hadlayo baynu inagu dee dhegaysanaynaa. Maamulka SSC Khaatumo lagu yidhaa badhna wuxuu ka tirsanaa Puntland Haa, badhna wuxuu ka tirsanaa Somaliland.
deegaanada.
Markaa waa la qasbay Axmed Siilaanyo. Waxaa la yidhi dee maadaama geedi dheer loo soo galay inaad madaxweyne noqoto, waa inaad meesha joogtaa. Arrimahaa isaga saameynta ku yeeshay awgeed, Soomaaliya waxaa loo saxeexay qodob sheegaya inay Somaliland ilaa maanta labada lugood haysato.
Oo ah?
Oo ah wadahadal baa loo furay. Isimada Laascaanood baa waxay ugu tegeen magaalada Muqdisho iyagoo isku dhan oo dhammaystiran bay Muqdisho ugu tegeen. Waa la soo yar dhaweeyey, waa la maaweeliyey, waa la kaneeyey. Wax ilaa iyo maanta loo ogolaaday oo dowladda Soomaaliya ku xidhanna siyaasad ahaan ma jirto.